Kampala waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muhiim ah oo loogu magacdaray shirka istaraatiijiyadda howlgalka AUSSOM ama AUSSOM Strategic Meeting. Shirka oo ahaa mid hal maalin ah oo ay kasoo qayb galeen madaxda dalalka ciidamada ku taageera Soomaaliya, Midowga Afrika, IGAD iyo ergey ka socday dalalka iyo ururada dhaqaalaha ku taageera howlgalka ayaa waxaa martigelisay dowladda Uganda. Ujeedada ugu muhiimsan ee shirka loo qabtay ayaa ahayd sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sidii loo horumarin lahaa taageerada amni ee la siiyo Soomaaliya si wax looga qabto xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Kadib dood iyo kulamo kala duwan oo dhex martay kasoo qaybgalayaasha shirka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed diiradda lagu saarayo qorshaha horumarinta howlgalka iyo sidii looga dhigi lahaa mid midho dhala. Inta badan shirka qodobada laga soo saaray ayaa ahaa kuwo loogu qareemayo islamarkaana qaadhaan maaliyadeed loogu raadinayo howlgalka nabad ilaalinta iyo soo celinta xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo la kulmaya caqabada dhaqaale. Qodobada kala duwan ee kasoo baxay shirka waxaa ugu mudnaa: qodobka koowaad, xoojinta awoodda AUSSOM. Warmurtiyeedka ka soo baxay madaxda ka shirtay howlgalka AUSSOM ayaa isku raacay inay muhiim tahay in kor loo qaado awoodda AUSSOM inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah ee aan ciidanka Soomaaliya la wareegin ammaanka dalka si guud. Madaxda ayaana soo jeedisay in loo baahan yahay in tirada ciidanka howlgalka qaybta ka ah lagu daro 8000 oo askari. Qodobka labaad, taageero dhaqaale oo degdeg ah. Madaxda ayaa isku raacday in loo baahan yahay taageero dhaqaale oo degdeg ah si loo sii wado howlgalka. Guddoomiyaha Midowga Afrika oo shirka qayb ka ahaa ayaa sheegay in loo baahan yahay ugu yaraan 190 malyan si howlgalku u sii socdo. Intii uu shirku socdayna waxaa laga dhawaajiyey in miisaaniyad 4 bilood oo keliya uu howlgalku xilligan haysto. Qodobka saddexaad, qorshe wada jira oo ka dhana Al-Shabaab. Madaxda dalalka ciidanka ku taageera Soomaaliya ayaa isku raacay in la dhiso hab wada jira oo ammaanka Soomaaliya wax looga qabanayo, iyadoo xidhiir laga samaynayo sidii meesha looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Shirka ayaana warmurtiyeedkiisa ku soo saaray dhismaha koox shaqeed leh khariirad shaqo oo uu hogaamin doono madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Kooxdan ayaana shirar ka yeelanaysa sidii loo qiimeyn lahaa howlgalka AUSSOM, waxaana qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada kooxdan ayaana noqonaya kuwo heer madax qaran ah ama xukuumadeeda, waxaana shirkooda ugu horreeyay la qorsheeyey inay ku qabsoodaan muddo 2 bilood gudahooda. Qodobka afraad, dhismaha awood ciidan oo Soomaaliyeed. Shirku kama leexan sida ay muhiimka u tahay in ciidanka Soomaaliyeed la tayeeyo lana dhiso ciidan qaran oo hanan kara amniga dalka. War uu ku qoray madaxweynaha Uganda bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in daawada amniga dalka Soomaaliyeed ay tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay inay u istaagaan xasilinta dalkooda kana dheeraadaan qabyaaladda. Shirkan ayaa muujiyey in weli dalalka gobolka iyo kuwa caalamku aysan Soomaaliya ka quusan. Qabsoomidda shirkan ayaa mar kale soo muujisay in dalalka gobolku ay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan iskaashigooda ku aadan Soomaaliya xasilan oo ka xor ah kooxaha amniga lidiga ku ah. Yabooha iyo ballanqaadka ciidamada iyo inay sii wadayaan dalalka gobolku taageerista nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayaa ahayd tallaabo muujinaysa sida aan cidlo loogaga tegin Soomaaliya. Inkasta oo madaxda dalal muhiim u ah howlgalkan ay ka maqnaayeen shirka, haddana waxaa la isku raacay in la sameeyo iskaashi iyo isku xidhnaan kasii xoog badan sidii hore si amniga Soomaaliya si dhab ah wax looga bedelo. Qodobka shanaad, iskaashi dhex mara Soomaalida. Mas-uuliyiintii shirka ka qayb gashay ayaa isku raacay in Soomaalida laga taageero arrimaha siyaasadda. Shirka ayaana soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in Soomaalidu iskaashato si ay dagaalka argagixisada guul uga gaadhaan. Soomaalida ayaana loo fasaxay inay mas-uul ka tahay inay raadsato saaxiibo difaaca. Mid ka mid a baaqyada shirka Kampala ka soo baxay ayaa ahaa in dowladda Soomaaliya ay amnigeeda la kaashan karto cid kasta oo ka caawin karta waqtigan uu howlgalka AUSSOM la kulmayo caqabadaha dhaqaale. Si kastaba, Soomaaliya ayaa fursaddan uga faa'iidaysan karta inay raadsato saaxiibo dhab ah oo ka caawiya amniga iyo xasilinta dalka. Khubro amniya oo aan la hadalay ayaa qaba inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddan, la timaado qorshe qaran oo laga qaybgeliya dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed si looga baxo ku tiirsanaanta qaadhaanka caalamka ee lagu taageero nabadda Soomaaliya.